Kulan wacan oo wanaagsan idin ahaantiinba khiyaarta hawada nagala xidhiidhay, waa mar kale iyo barnaamijkeena faaqidaada wararka. Qodobada aad wararkeena ku maqli doontaana waxaa ka mid a dowladaha Eritrea iyo Itoobiya ayuu khilaafkii abid ugu cuslaa soo kala dhexgalay, iyadoo dowladda Eritrea ay ku dhawaaqday war la yaab leh oo si weyn uga naxiyay gebi ahaanba dowladda Etoobiya, iyadoo militariga dalka Eritrea uu dharaaqyo aada u ballaaran uu ka wada waqooyiga dalka Etoobiya. Xaaladda labada dal ayaa marba marka ka dambeysa cirka isku sii shareeraysa, iyadoo ra-iisul wasaaraha dalka Etoobiya Doctor Abiy Axmedna laga sugaya jawaab culus oo ka dhanaha dalka Eritrea dhawaaqa ka soo yeedhay. Tigray iyo dowladda Etoobiya ayaa marba marka ka dambeysa howluhu ay sii cuslaanayaan, iyadoo TPLF ay hubka aadka u culus iyo taangiyada sida xun wax u gumaada ay kasoo saartay godadkii waaweynaa ee muddada dheer lagu qalinayay, ayagoo hadalkii ra-iisul wasaaraha Etoobiya kasoo yeedhay maalinimadii shaleed uu ku sheegay inay jawaab bixin doonaan 3 usbuuc kadib hadday Tigraygu ay gebi ahaanba dowladnimada Etoobiya ay kusoo biiri waayaan inay weerar xoogan ku qaadayaan Makale. Ayaad moodaa Tigrayguna inay mar kale dhoolatus military oo aada u ballaaran ay bilaabeen. Muuse Biixi Cabdi waa madaxweynaha maamulka Somaliland ayaa ku wajahan magaalada Addis Ababa ee caasimada dalka Itoobiya, isagoo doonaya Muuse Cabdi inuu dhaqan geliyo gebi ahaanba heshiiskii 1dii Janwari ee sanadkan bilowgiisa ka dhacay magaalada Addis Ababa. Dowladda Etoobiya ayaa si weyn uga cagajidaysay bilihii ugu dambeeyeyba inay qalinka ku dugto, hase yeeshee Muuse ayaa hadda u boqolaya Addis Ababa kuna wajahan dhanka ayaa caasimada dalka Etoobiya. Ethiopian Airline ayaa ku dhawaaqday dalalka ay bilaha soo socday gebi ahaanbaa xidhiidhka u jari doonto, ayna duulimaadkeeda ay ka joojin doonto inay kow dalka Soomaaliya ay ka tahay. Soomaaliya ayaa sida aan wada ogsoonnahayba Etoobiya uu xidhiidhkooda una wanaagsanayn, iyadoo Etoobiya ay duulaan aada u ballaaran ku wada xeebaha dalka Soomaaliya. Hase yeeshee Etoobiya ayaaba ku dhawaaqaysa inay gebi ahaanba xidhiidhka u jari doonto dalka Soomaaliya. Xasan Sheekh Maxamuud ee taageeradiisu si weyn dhulka ugu dhacday, iyadoo gebi ahaanba dadka Soomaaliyeed habeenihii lasoo dhaafay ay si weyn madaxweynaha Jamhuuriyadda Federaalka ay ugala noqonayeen saaxiibtinimadii ay baraha bulshada ku lahaayeen. Qodobadaas iyo qodobo kale oo faah-faahsan ayaa warkeena ku eegayna. Barnaamijka waxaa igala qayb galaya saaxiibkay Cabdicasiis. Haddaynu gudagallo warkeena oo faah-faahsan, dalalka Itoobiya iyo Eritrea ayuu khilaafkoodu cirka isku sii shareeray, iyadoo dowladda Eritrea ay ku dhawaaqday inay gebi ahaanba diyaaradaha dalka Etoobiya ama Ethiopian Airline gebi ahaanba ay ka mamnuuci doonto hawadeeda iyo inay gebi ahaanba cagaha soo dhigtaan eeraboodiyada dalka Eritrea. Dhawaaqan kasoo yeedhay Eritrea ayaa gebi ahaanba dalka Etoobiya weji kale u yeelay, iyadoo dowladda Etoobiya ilaa waqtiguu isbedelku ka dhacay ee Abiy Axmed uu xilka qabsaday ay xidhiidh wanaagsan lalahayd dalka Eritrea. Hase yeeshee tallaabada Eritrea qaaday ayaa lagu macnayay in ay mid tahay labada dal gebi ahaanba inuu xidhiirkoodu waayadii ugu dambeysay sii xumaanaya, iyadoo dowladda Etoobiya muddo dheer ay codsanaysay inay Eritrea ciidamada kala baxdo waqooyiga dalka Etoobiya. Qodobkan waxaa si weyn u faaqidi doona Cabdicasiis oo marti noogu haa barnaamijka. Cabdicasiisow, ee dalalka Itoobiya Eritrea xidhiirkoodu waa uu xumaaday. Eritrea ayaana ku dhawaaqday inay gebi ahaanba hawadeeda ka mamnuucday, waxayna soo xusuusinaysaa baa la yidhi shacabka Itoobiyaanka waqtigii ay TPLF xilka hayeen dalka Itoobiya. Gebi ahaanba wax calaaqaada kama dhexaynin labada dal, waa Eritrea iyo Etoobiya. Laakiin markan hadday Eritrea ku dhawaaqday gebi ahaanba inay hawadeeda ka xidhaysa Etoobiya, midii hore wadadeeda bilaabata lele labada dal inay isku hormaadiyo dhex maraan baa laga yaabaa, maadaama ay ciidamada dalka Eritrea ay ka howlgalaan gobolka Tigray deegaano ka mid ama dhulka lagu muransan yahay. Marka see u muuqataa hadalka ka socda Eritrea?
Doctor Shida, waan ku dhawahay barnaamijkaada. Horta Eritrea iyo Etoobiya waxaa ka dhex taagan xaalad colaadeed oo aada u daran baa ka dhex taagan. Ninka haysto Eritrea waa nin khabiir ah oo galgal weyn badan dowladaha kale ku leh, aadna siyaasi weyn u ah. Abiy Axmed wuxuu rabaa ninkii asaga kursiga uga horreeyo intaasoo sano dowladihii asaga ka horreeyey oo asaga aabayaashiisa lasoo dagaalamay, inuu maanta wuxuu rabaa inuu wax inta u daadiyo ama uu dhibaato kale hoos u geysto. Afawarkan dhibaatadaas waa fahansan yahay Abiy Axmed. Marka waxaa la yidhi hal gowracan geeda kama waabato. Abiy Axmed waxaa ognahay dagaallo sokeeye ayaa ku furan, marba meel buu madax la dhacayaa, mar Soomaaliya madax la dhac, mar Jabuuti aadoo dagaal kusoo samee, mar Muuse Biixi u tag, marba meel buu madax la gelayaa. Laakiin meeshan waxaa laleeyahay uu hadda lugta la galay waxaa waaye ninkan Afawarki la yihaaho uu hadda daandaansanayo. Afawarki nin ciyaartaas iyo ciyaar loola imaanayo maaha, sida dowladahan uu iska booqbooqdo ama ciidan maalin walba geliy maaha. Wuu ogyahay meeshaas waxaa fadhiya mas mariid ayaa fadhiya.
Waan gartay.
Marka Afawarki wuxuu ogaaday daandaansi Abiy Axmed uu wado. Markuu ogaaday wuxuu yidhi biyo intaysan kusoo gaarin ayaa la iska moosaa bataatanba. Wuxuu yidhi intaysan horta dhibaato kale ama uu wax kuusoo qarin lahaa, diyaaradiisa iyo dadkiisa iska mamnuuc iyo xiriir gebi ahaan u jar.
Xidhiirka gebi ahaan iska xir.
Hadda waxay ku eedeeyeen xitaa fadeexad ku ah dowladda Etoobiya. Waxaa lagu eedeeyey shaqaalaheeda Ethiopian Airline inay rakaabka si xun oola dhaqmaan, xitaa ay alaabaha iyo waxyaalo boorsooyinka waxyaalo badan oo laga hadli karin ay ka hadleen dadkii oo waraaqda u qoray oo u diray Addis u diray. Wax aan adduunkana laga arkin, dhibaatana ku ah ayagana dhibaato ku annaga dhibaato ku ayay sameeyaan bay dheheen. Taasoo ah shacabka waxaa loo baahan yahay markuu safar yahay ama diyaarad ha raaco ama bas ha raaco, waxaa ka mas-uul ah shirkadda iyada. Marka inna waxay dhaheen waxaan weynay ruux mas-uuliyaddii alaabtii dadkii ka maqneed qaato ama dhibaatada shacabka loo geystana ruux mas-uuliyadda qaato annakaa idinka xalinayna dhaha ayaan weynay dheheen.
Waan gartay.
Saas darteed ayaan taas u joojinay dheheen. Laakiin taas maaha Afawarki taas uu kusoo luqduubanayaa. Dhibaatooyin badan oo labada wadan udhexaysa ayaa jiro.
Ma dhibaatada marka, Cabdicasiisow, ma ciidamada Etoobiya ee ku sugan waqooyiga Etoobiya, gaar ahaan gobolka Raaya ee dhulka lagu muransan yahay Axmaarada iyo isku haystaan Tigrayga, ee sida la wada ogsoon yahay ciidamo badan oo militariga Eritrea oo waqtiga Tigray lala dagaalamay Abiga usoo hiiliyey ayaa halkaasi u qabsadeen, weli dib mayna uga bixin. Tigrayguna mayna gelin, dowladda Itoobiyana awooday ku saartay wada dhowr jeer baaq ay beesha caalamku jirto ay leedahay Tigrayga waan heshiinay, ciidanka Eritrea hana laga saaro, maadaama Etoobiya aan awood u lahayn inay militarigaasi xoog ku saarto. Ma laga yaabaa inuu siyaasi madaxweynaha dalka Eritrea uu arkay inay Etoobiya weerar wado oo uu hadda arrintan ay tahay diyaargarow ka mid ahaa inay Etoobiya xidhkeeda la iska xidho?
Inay saas tahay ayuu u fahmay, maxaa yeelay hadda ciidamo badan ayaa ku sugan saan ogna gobolka Axmaarada, waxay gacan siiyaan jabhadda Fano la yidhaaho. Abiy Axmedna wuxuu yidhi markii ayaga iyo Tigrey ay kusoo galeen shirki Pretoria lagu soo galay, waxay ahayd inay Tigrey dalka ka baxdo, inay ka baxdo
In Eritrea inay dalka Etoobiya ka baxdo.
Inay ka baxday ahayd. Eritrea marka intay wareegtay waxay garbeshinka la samaysay ama taageero u fidisay Faano nimanka la yidhaaho jabhadda.
Hay.
Ninkan hadda Abiy Axmed la yidhaaho wuu la hadlay, dalka iga baxuu dhahay, marka way diideen, bataatanba way diideen.
Waan gartay.
Hadda marka waxay rabaan Abiy Axmed inay xoogga ku saaraan ama xaniinyaha ku qabtaan sidii uu u jilci lahaa ama kursigan oo ay oga diri lahaayeen, ay ayaga ay geystaan kursiga Addis Ababa nin ay rabaan oo siyaasadooda la dhacsan Eritriyaanka.
Hay.
Marka Abiy Axmed asna shar yar ma wado, maalin walbo ciidan horle ayuu soo tababaraa, laakiin saasay tahay dalka Eritrea Ethiopia way is yaqaanaan. Abiy Axmed cidda keliya Ethiopia ka cabsato waxaa la dhahaa Eritriyaanka waay.
Hay.
Eritrea marka bataatan hadda waxay diyaaradiina maanta waa ayagaas arkaysa ay soo saar waraaq usoo saareen. Haddana waxaa leeyahay sidii ay Abiy Axmed kursiga uga tuuri lahaayeen oy Faano u saari lahaayeen ayay ku fikirayaan.
Waan gartay.
Abiy Axmed siyaasadaas dhan ayuu fahamsan yahay. Marka labadaa nin horaan waxaan ogay inay soo heshiiyeen oo Tigrey u heshiiyeen.
Tigrayga u heshiiyeen.
Xitaa Tigrey waxaa la sheegaa Abiy Axmed inuusan jabin lahayn, uusan awood uusalay uusan ka muquunin lahayn. Awoodda muquunisa waxaa la dhahaa Eritriyaanka waaye.
Waan gartay.
Laakiin ayaga ayaa horaan heshiiyey, haddana maanta ayagaa isku dhacsan.
Hay.
Marka waxaan leenahay foodi isdara isku baaba ayaa leenahay.
Waan soo dhaweynaa wada dagaalkooda.
Ducaan ugu sii darayna in Ilaahay isku dhufto labadooda.
Waad maxsan tahay. Eritrea halkaasaan kaga tegaynaa. Gobolka Tigray weli xaaladdu way adag tahay. Abiy Axmed maalnimadii shalayd waa kii u hanjabay TPLF inuu weerarayo hadday ay dowladnimada Etoobiya ay kusoo biiri waayaan, xisbinimadana ay qaadan waayaan. Tigray waxaa leeyahay hub culus bay la soo baxeen, Cabdicasiisow. Marka Tigray ma laga yaabaa hadday dagaal ku qaadaan Abiy Axmed, maadaama Abiy maanta uuna garab Axmaara ka helaynin, isagii ormadiisa kooxdiisuna tahay Faanu waa la yeldaran yahe, Tigrayna hadday ugu daraan ma laga yaaba Abiy in kursiga la weydaariyo?
Kursi mahe, si degdeg ayaa looga tuuri doonaa Abiy. Waxaan ognahay nimanka horaanba nimanka u jibiyey Tigre u jibiyey waxay ahaayeen Ayay ahaayeen, saa usoo sheegnayba.
Axmaarada iyo Eritreyaanka.
Maanta wuxuu soo saaraan beryahan buu waday, wuxuu yidhi Tigrey hadday qaadan waayaan kaarka cod oo doorashada Xisbin hadday qaadan waayaan oy noqon waayaan xisbi siyaasadeed oo Etoobiya ka dhisan sida xisbiyada kaleba, ha ogaadaan buu yidhi inaan dagaal kale ku qaadayno oo mar labaad aan baabin doono.
Xisbinimada.
Ayagana waxay dhahan horaanba dad kale ayaa noo kaag jebiyey, awood adiga aadaan ugumaan muquunin. Maanta maadaama Axmaaran aad isku dhacdeen, Eritreyaan aad isku ficneen, diyaar ayaan kuu nahay, soo soc ayay leeyihiin. Abiy Axmed marka waxaa leeyahay asaga hadda wuxuu rabaa galaagalashuu ku jiraa, rafashuu ku jiraa.
Hay.
Ilaan wax u dhiman mala, meel kasta geeska ayuu ku garaacay. Hadda waxaa leeyahay marka dagaalkan Tigre uu ku qaadi doono kii uu ku bixi lahaa waay.
Waan gartay.
Asaga wuxuu rabaa haddii Etoobiya nabad ka dhacdo ama dadka ay heshiiyaan, ummadda ay heshiiyaan. Waxaa ognahay qowmiyad tiro badan ayuu ka dhashay, laakiin ma tayo badno.
Tigray uma barbardhigi karaan iyo Axmaaro isla socda.
Ma tayo badno, ha qowmiyad wuxuu ka dhashay iska qodato ah, laakiin fara badan awood aan lahayn.
Hay.
Marka saas darteed waxaa leeyahay asaga wuxuuba ka helaa maalin kasta inuu meel dab ku shido.
Haddii laakiin uu nabad ka dhigo, Etoobiya ay nabad noqoto, asaga kursigiisa ayaa laga tuuraya. Marka siyaasad ayuu ka arkay inuu maalinba Inuu maalinba diga, mar Axmaaro ku dhufo, mar Tigree ku dhufo, mar Eritrea ku dhufo.
Dagaal una hadal.
Laakiin kan waxaan leenahay kii uu ku bixilaa waayo.
Waa mahadsantahay, Cabdicasiisow. Madaxweynaha maamulka ee Somaliland Muuse Biixi Cabdi wuxuu ku wajahan yahay baa layidhi magaalada Addis Ababa, sida uu noo sheegay sarkaal ka tirsan madaxtooyada maamulka Somaliland. Magaalada Addis Ababa qalinkan wuxuu ku duugayaa ama gebi ahaanba saxiixii ugu dambeeyay Etoobiya lagu wareejin lahaa xeebaha waqooyiga Soomaaliya sida Seylac iyo Lughaya, deegaanadaasi uu qalinka kusoo duugayaa. Addis Ababana u socdaa baa la yidhi. Marka Itoobiyadii badda loo saxiixay wax aqoonsiga Somaliland ay saacadan ay ku dhawaaqday ma jiro. Dhawaanna xooga kasoo baxay waxay Etoobiya inay sheegtay inayna hadda aqoonsiga Somaliland ay ku degdegaynin, laakiin helidda baddeeda inay geed gaaban iyo geed dheer buu fulayso. Ma laga yaaba Muuse intuu qalinka ugu duugo oo Etoobiya dhulkii qabsato, wax aqoonsi aananu meesha ka baxo, gebi ahaanba Somaliland ay noqoto qayb ka mid ah Etoobiya?
Waa qasab taas. Abiy Axmed horta ninkii la Muuse Bixi labadaba isku dhibaato ama isku mashquul ayaa haysto. Muuse Bixi waxaan ognahay inuu waqtigiisa dhammaaday, waagii horena loo dhiibay dowlad dhan oo la dhaho Somaliland isku dha, maadaama annaka maamul aan u naqaano ayaga, laakiin dowlad ay isla ahaayeen.
Dowladda Somaliland.
Dowlad Somaliland ay u ahayd oo shacabkooda wax kasta way taageersanaayeen oo dadka dhan baa taageersanaa. Maanta markii uu dagaal uu wadanka geliyey, Laascanood uu gacan ka bixiyey, hadda kacdoono kale ay jiraan aan ognahay, Jabuuti uu la dagaalay Abiy Axmed oo dhul uu gooniya uu siiyey, waxaa ku kacay kacdoon badan oo gudihiis ayaa ku kacay oo dadka shacabka ay ku kaceen. Xitaa waxaan arkaynay beryahan xildhibaano isagoo bursanayo, ninkii la Abiib uu bursanayo iyo xildhibaano kale uu bursanayo. Sidoo kale waxaan ognahay Laascanood inay gacantiisa ka baxday, Awdal State hadda gacantiisa ay ka bixi rabto, jabhad in lagu dhawaaqi rabo Jabuuti laga soo tababarayo, waxyaalo badan ayaa ku furan. Marka shacabku wuxuu ku dejinayaa waxaan idin hayaa aqoonsi si uu u helo muddo kororsi, sida Abiy Axmed hadda uu wado. Laakiin wax hal ah kale ama Etoobiya ay u hayso ama aqoonsi kale uu ka helayo wadamo kale uu ka helayo male. Etoobiya hadday aqoonsi siin lahayd mar hore ay ka heli lahayd. Etoobiya Somaliland deris waaye, haddii aqoonsi ay ka helayan waxay u qaban mar hore ay wax u qaban. Marka Muuse Biixi hadda waxa uu leeyahay aqoonsi ayaa noo soo socdo ama Etoobiya bantaasina u bedelinaynaa. Etoobiya wax Ilaahay uuntay aqoonsi ay u haysa ma lahan, cid aqoonsan kartana ma lahan. Ilaa adduunka waxaa ka jiro qaanuun ayaa ka jiro, dowlad kastoo aad aragto in baa ku daba taxan, in baa ku daba dhegan. Haddii Abiy Axmed maanta uu Muuse Biixi u aqoonsado, asna berri dowladiis kale ayaa la aqoonsanayaa.
Waan gartay.
Dhibaatooyin badan ay adduunkana ka taagan. Marka taas awgeed asaga ninkan aqli uu qabo, Abiy Axmed uu fikirayaa, laakiin Muuse Biixina wuu og yahay inuusan aqoonsin helaynin, wax kalena uusan helayn, laakiin shacabka asaga uu 20-ka sano ama 30 Ama weli goynaya, uu 30-ka sano beenta uu sheegayay, ama kuwa hadda dowlada shacab maamulada kaloo yararka ah oo asaga ka go'ayo raasi uu Abiy Axmed ugu soo celiyo ama taageero military uu ka siiyo.
Shacabku muu la goynayaa?
Hadda waxaa leeyahay wuxuu ugu ordaya sabab beryan ugu ordaya, wuxuu rabaa inay ka siiyaan taageero military, inay ka siiyaan si uu mar kale Laascanood gacantiisa ugu soo celiyo. Laascanoodna taas way tagtay, maamul aqoonsan ayay noqotay oo la aqoonsay, dowladda Soomaaliya aqoonsatay. Marka Muuse Biixi hurdo ayuu ku jiraa, maamulkiisana hurdo ayuu ku jiraa. Marka waxaan leenahay hurdada ka toosa, ummadiina Soomaaliyeed la madooba. Etoobiya nololna idinma hayso, badna idinma hayso, badiina iska siinina, aqoonsina idinma hayso, waxay idin taraysa ma lahan taas. Marka fariintaas Muuse Bixi u diraya.
Waa mahadsantahay. Waa mahadsantahay, Cabdicasiisow. Waa dhab, waqooyiga Soomaaliya ama maamulka Hargeyso waxyaabaha ay wadaan waa waxyaaba maarata khatar ku ah gebi ahaanba ummadda Soomaaliyeed, midnimadeedii iyo wadajirkeedii iyo gebi ahaanba madax banaanideedii ayay khatar weyn ku tahay. Soomaalida waxaa ku maada biyeynta kusoo gaarin baa la iska moosaaye. Dee haddii Etoobiya halkaasi gacanta loo geliyo, Itoobiyana saad ogtahay waa ayax, way kugu habsan oo de waa dad kaana tira badan, waana dad cadowtinimo badan ku haya. Hadda waxaad ogeyd dad Somaliland u dhashay inay Cafartu ay leynaysay, Itoobiyaanku ay leynayeen. Ayagu Soomaali Soomaali buu yahay. Maalinkii halkaa xeebaha tagaana dadka reer waqooyi waa leynaya, xabad bay la dhacayaan ilaa ayagu qaxaan dhulkooda inay iska celiyaan, inay caraan. Marka Muuse waxaad moodaa inuu colaad uun uu maaragtay lugaha u gelin doono ee dadka waqooyiga ee nabadda iyo barwaaqada iyo baraadha ku nool, dhibaatana uu soo horseedayo. Waxaana rajeynaynaa inay shacabku ayagu intay gartaan ay si weyn uga hortegi doonaan gebi ahaanba Etoobiya, aynana la dagaalami doonaan, dhulkoodana ay xoreysan doonaan, sababtoo Etoobiya aqoon ay aqoontay u leeyihiin mid ka maqan Etoobiya aqoon la-aan kama hayso. Etoobiya aqoonteeda Soomaaliya way taqaanaa nooca ay yihiin, sidaa u dhaqmaan iyo cunsuriyadda iyo qabyaaladda iyo maarata cuqdada ay gebi ahaan ummadda Soomaaliyeedna waa loogyahay. Qodobkeena ugu dambeeya, Cabdicasiis, Ethiopian Airline waxay tiri Soomaaliya ayaan ka joojinaynaa duulimaadka dhowaan. Maxay ka dhigan tahay?
Waxay ka dhigan tahay adduunka horta mar walba jaanis aa kusoo maro. Jaaniskan hadda maanta dowladda Etoobiya ay ku dhawaaqayso waxaa laga rabay Soomaaliya inay ku dhawaaqdo. Maxaa yeelay Etoobiya Soomaaliya waa laba dal oo deris ah, laakiin xadgudubka waxaa wado Etoobiya wado.
Waan gartay.
Maanta waxaa la rabay meesha Etoobiya ka dhahayso diyaaradda ayaan joojinaynaa Inay Soomaaliya horaan intay ku hadasho ay joojisa ayaa la rabay oo diyaaradda Ethiopian Airline ay kansasho.
Hay.
Maanta markii Ethiopia ay Soomaaliya way daandaansataa, maalin kasta ciidan ay gelisaa. Markas hadda beriya ugu timi waxaan arkayn Hiiraan inay ciidamo tiro badan, xitaa kuwii hore oo ku joogay maandhays ku joogay aan ku jirin ay galeen. Cid ay ka amar qaataan lama yaqaano, cid ay u hadlaan lama yaqaano, cid ay u socdaan lama yaqaano. Waddanka dowladda ayaa ka jirto, xaduuduu leeyahay, ciidamuu leeyahay, wax kastuu leeyahay. Cid ka hadlayso, ra'iisul wasaaraan ka hadlin, walaa waxaan ka madaxweynaan ka hadlin, walaa xildhibaanaan ka hadlin. Ethiopia marka way iskaga socotaa Soomaaliya, wax Ilaahay untay ay ka hibaysanaysana malaha. Wax kasta way ku dayday, way ku dayday, way ku dayday. Ninka waxaa la yidhi usha agtiisa ku dhufo, hadduu fahmi waayo korkiisa ku dhufo. Ethiopia marka sida ayay fahantay, usha Soomaaliya way ku garaacday ama agteeda ku dhufatay. Markay aragtay wax danqanaya inaysan jirin ama wax ujeedan kale aysan jirin, hadda waxay rabtaa marka ilihii dhaqaalaha ay kasoo galayeen ama Soomaalida ee meesha u safraysay oo tigidada laga qaadayay inay kansashay rabtaa. Meesha la rabay in inay dowladda Soomaaliya mar hore xiriir u jarto oo safiirada ceeriso oo wixii awood leh ay maanta awoodda ay ku daydo, maadaama Soomaaliya aan ognahay intaasoo sana ayaa ciidan loo dhisayaa ama xildhibaanay leedahay, wasiiray leedahay.
Dowladda Soomaaliya inay waa hore xidhiidhka u jarto.
Soomaalida waxay dhahdaa qosolkaba hiilo waa galaa. Xitaa haddaad si awood leh u hadasho oo dhahdo waxaas annaka ma qaadan karno mana naga soconayaan, waxay ogaanaysa, wuxuu ogaanayaa cadowgaada inaad tahay nin nool oo soo jeedo. Xitaa berri in duulaan haddaa ku socdo inuu waxba kaa dheefayn. Ninka raggaana kaa tahay kiisa waay. Adduunka wax naf isbeer ama laba naf wato ma laha. Aniga marka waxaan leeyahay dowlad Soomaaliya ha isnoolayso, ha hadasho, xitaa qosolka hiilo waa galaa la dhahay, ha hadasho oo media ha ka hadasho, dhahdo waxay Ethiopia nagu wada sharci darro waay. Hadda maanta fiiri la yacnaysta, fiiri hadda waxay maraysaa in
Hadda haddii Ethiopia xidhiidhka joojiso, Soo dowladda Soomaaliya soo kuma aha arrintaasi arrin maaragtay aada u xun oo iyada dowladda Soomaaliya gebi ahaan baa lagu tacadiyey, ayadii dhibka laga galayna aan xidhiidh ayna jarin.
sax. Weli waa iska aamusanta. Waa anaka aran hadda baddi Abiy Axmed hadda waxaa rajeynaya sida ugu dhaqsiyaha badan inuu badda tago. Asaga Muuse Bixi caawa hadda saan ka sheegayna ma beryahan baa hawada ku jirtay inuu Muuse Bixi mar dhow tagayo Arisaba, inuu tagayo badda la soo saxiixay. Dowladda Soomaaliya wax ay ka hadasho iska dhaafeen, ciidanka Ethiopia ayaa waddanka ku qulqulay, Geday ka galayaan, Hiiraanay ka galayaan, Budugay, meel kasto ay xuduud leedahay ay ka galayaan. Marka waxaan marka waxaan leenahay dowladda Soomaaliya nafa isu yeesho, nafa isu yeesho oo dalka dad badan baa ku xisaabtamaya, ummad dhan ayay mas'uul ka yihiin madaxda maanta joogto.
Hiiraan bay dhex yaacayaan.
Dowladda hala hadleen, cid kastaba ha ahaato hala hadleen dowladda, ama safiirkeeda hala ceeriyo, ama intaysan ayada waxay dhahday waan joojin doonaa ayay dhahday, weli maysan waqtiga joojinayso intaysan Ethiopian Airline hala ceeriyo waddanka laga bixin inteyd midda Soomaaliya la celin.
Aad iyo aad buu u mahadsan yahay Cabdicasiis. Daawadayaal, idinkuna waad mahadsantihiin. Barnaamijka sii sheer gareeya. Sidoo kaleeta madaxweynaha Jamhuuriyadda Federaalka Soomaaliya Doctor Xasan Sheekh Maxamuud ayaa taageeradiisu si weyn hoos ugu dhacday 24-kii saaca lasoo dhaafay, iyadoo hal mar oo keliya 71,000 oo qof oo Soomaaliyeed ay kala laabteen gebi ahaanba followerskii uu baraha bulshada pageka ku lahaa Facebooka. Barnaamij sii sheer gareey, meel fogna gaadhsiiya. Intaan barnaamijkan barnaamij lamida ku kulmi doono, sidaa iyo nabadgelyo.